Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay dooraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Runtay dacalka ku haysaa dadow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jamca kariim, meel walba aad dowladda ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV aloo barta barnaamijyo falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta waxaan caawa kusoo qaadan doonaa toddobaadkii tegey iyo qodobadii ugu door roonaa. Laba qodob ayaanu soo qaadanaynaa. Qodob waxaa ka mid ah fashilkii shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee maamul goboleeda loo qabtay dowladda federaalka oo ku fashilantay. Waxa xigase maxaa xigi doonase? Ma tahayse Madaxweyne Xasan Sheekh halheyskiisii ahaa Soomaali mid, Soomaali heshiisa iyo duni heshiisa? Ma waxaa muuqata intaasi been ay noqotay Soomaaliya oo kala tagtay iyo dunida oo ka tagtay? Caawa qodobkiinu waa qodobkaas koowaad, insha Allah. Qodobka labaad oon soo qaadanayno waxa uu yahay amni darrada magaalada Muqdisho dib u soo cusboonaatay kadib markii magaalada Muqdisho dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ama dugsiga booliiska Soomaaliyeed, dugsiga sare booliiska Soomaaliyeed, in halkaasi ay manaxayaal ku guuleysteen inay saraakiil ama saraakiil xigeenno ama alifta iyo dabley Soomaaliyeed ay ku laayaan, taasoo ah wejigabax ku ah amniga dalka. Caawa labadaas qodob ayaan diirad saarayna, insha Allah. Saad nooga barateenba, haddii aan nabaada Soomaali Wadani TV, waxaan inta badan ka hadalnaa laba qodob ama qodob ama saddex qodob aan leenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed dan ayaa ugu jirta. Haddaba caawa waxaan leenahay caawa kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Falaqaynta caawa waa taas, labadaas qodob ayaan caawa dharaandirin doonaa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, aala u barataan falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta shacabka Soomaaliyeed leeyahay, waa warbaahin shacabka Soomaaliyeed nin walba wax ka guuxaya qalbigiisa ku jiraay uu si xora ku dhiiban karo, asigoo mar walba ilaalinaya anshaxa iyo asluubta iyo sharciga dal, sharci shuruucda saxaafadeed, saxaafanimo, taasoo ah macnaheedu yahay in qof fikirkiisa xorkaa u dhiibanayo, laakiin haddii aysan ahayn fikir xadguduba shakhsi iyo qolo iyo hay'ad gaar ah uuna xadgudub ka ahayn, laakiin laga rabo in wax lagu saxo. Aragtida qofta biniaadamka waa kala duwanaan karaan. Haddaba anagu haddaan abaa Soomaali Wadani TV, mas-uul kasta oo xil hayahay waa la xisaabtana, annagoo runta badan usoo qaadana waxyaabaha dhacdooyinka dhabta ee jira. Haddaan abaa Soomaali Wadani TV, waxaan inta badan diirad saaraynaa adeega bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, oon leenahay dadka Soomaaliyeed ma yaqaan qof xil loo raasho waa yaqaanin, laakiin sidii loola xisaabtamaa oo la yidhaahdo warniyow xilkaasaan kuu dhiibanay, hawshaas lagu igmadana kama soo bixin, habkaas ma yaqaana iyo sidii loogula xisaabtamo. Haddaba caawa waxaan la xisaabtamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halheeskiisa ahaa Soomaali heshiisa iyo dowladdu heshiis la'a. Ma muuqataa inaana Soomaaliya heshiisa uusan Xasan Sheekh gacanta uusan ku hayn? Ma kula muuqataa? Ma kuu muuqataa sawirka saas? Marba maamul goboladii dowladdu laftooda biilkooda noloshooda gacanta ku haysa oo hoos imaanaya. Haddii Xasan maarey waayo, soomaa fashil siyaasadeed ee ku timi siyaasadda dalka laga hagay. Haddii fashilka gudaha ama isu keenis dadka Soomaaliya ee fashilantana, ogow si kastoo dunidu ay kugu hataa kugu han kasta ay kuu qabtay, meesha waa ka baxa. Maxaa waaye, adigu waxaad noqonaysaa nin tiisi ka soo bixi waa tu kalena ma daryeelo, tu kalena cid kula qaba meesha. Haddaba waa barnaamijkeeni saacadlaha labadaas qodob ee caawa ku wada dhigay. Waa warbaahinta Soomaali Wadani TV oo aalaa warbaahinta keliya ee aragtida bulshada Soomaaliyeed si toosa ula soo dhex maraan, ayagoo aragtida fikirkooda si toos uga dhiibta, ayadoo ay tahay xor qofku aragtidiisa iyo waxa ay la tahay fikirka la tahay si ascabsilaana walwalaana uga dhiibta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa ka jira. Intaba waxay u baahan yihiin wax in la dhanaandhiriyo, la hubiyo ayay marwalba muhiim. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hayso fikir iyo talooyin fiicanna, waa halka keliya oo aad soo marsii lahayd adigoo aanan wax shuruud lagu xiraa aynan jirin, ayadoo ay tahay muhiimaddeena tahay dal ayaanu leenahay baaxad weyn leh, khayraad badan leh, dal dunida qani ka ah, laakiin dadkiisu qalbiyada faqri ka noqdeen. Haddaba si aan dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed aan u toosino, mas'uuliyiinta xilkayana aan ula xisaabtanno, ayaa warbaahinteenu waxay u taagan tahay siyaasaddeenu ah in aan mar walba dhabka hadal ama dhab aanu ka hadalno wax dhabtaana aan shacabka Soomaaliyeed u soo gudbino. Haddaba caawa saad ogtihiin, Soomaaliya maanta dunidu waxay inta badan baraha bulshada lagu taxan yahay. Waxay jiraa caawa horaa laga ay ka dhacaa. Caawa markaad kombyuutarka saas u dul timaado ama moobeelka aad qabsato, markiiba waxaad helaysaa, ama moobeelka aad qabsato markiiba waxaad helaysaa xaalad kastoo dal ku sugan yahay iyo wax kasta. Moobeelka soo qabo ama maarata ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, gal maarata bara dhag, waxaad arkaysaa xaalad kasta oo lagaa qarinayay iyo xaalad kastoo gambaada. Runtii waxayna tahay maanta jiilka hadda jiraahay waa ka horumarsan yahay, waana ka faham dheer yahay jiilasha hore ee jiri jiray. Laakiin haddaan si kale u yidhaahdo aanu duqeyna waa ka tayari yar yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta SW TV, Soomaali Wadan TV. Alaa adugu barataan barnaamijyada falqaynta caawa. Marka waxaan rabnaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirta in heshiis shirkii dadka Soomaaliyeed ay ku hanwaayinayeen oo islaa maamul goboleed waa markii horreysay shirkii madar kale, waa markii horreysay ee fashil intaas leeg soo fod saaray. Haddaba waxaan jecel lahaa bal markaan inaan ku soo dhoweeyo maxaa yeele fanaaniinta Soomaaliyeed wax walba waxbay ka yidhahdeen. Fanaan Soomaaliyeed oo markaas arrintan oo kale ka hadlayana wuxuu yidhi, isagoo heysaya, muxuu yidhi?
Heesa, heesa, heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalayaa hortaydo, shimbirayahow heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiiso, kaalayaa hortaydo, shimbirayahow heesa. Hawlan xulayo hagardamadiisa, hawlahayluraya hiibatooyinkooda iba aan ku gaadhiyo hooda waymaaye, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Hooda aan ku gaadhiyo hiiba waymaaye, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa.
Heesa hees wanaagsan heesa halkan soo fariista. Haleeskaasu shimbiriyo heesa waxaan ka wadnaa macnaheedu waxay tahay shirkii waxau noqday Soomaali midaysan, Soomaali heshiisa, dunida heshiisla. Wuxuu noqday shimbiriyow halkan soo fariista ay noqotay, waxay noqotay shimbiriyo heesa. Waan ka xunnahay in shirkaas sidaas ku dhammaado, una malayn maayo inay taas imaan doonto oo hadda anay rajo weyn kama qabo in shirkaasi wax la isku afgara doono. Maxaa waaye? Waxaa waaye runtii nin aad og tahay, fiir, nin aad og tahay ood og tahay inuu asiga laftiisu qaacin yahay, wax ma u dhiiban, waxaa u dhiibataa ma waxaad raja ka qabtaa ama kule ee kuwaanina inta meel kuu safayso kucadina ku dhahay tuugadu waa xaaraan saan saan, haddana ninka ugu xatooyada badan haddana duuya. Macnaheedu waxay tahay qof daahira, gacmo daahira wax daahiri. Haddii adigu aad Daahir tahay ummaddu waa kugu dayanaya, laakiin haddaad adiga aadan daahirayn cid kaa yeelaysa ma jirto. Cid kastood wax kastoo akhrisana kaama dhegaysanayso, dhegi kaamana dhegaysanayso, kaamana yeelayso. Ummadduna waxaa hogaamiyuhun waxa uu guulaystaa markii uu ummaddiisa ay la shaqaynayso. Laakiin ummaddu hadday kaa jeesato si kasto ama muddo xileed kasta oo dheer ah hayso haddaad doonto, oo muddo xileed badan ba hayso haddaad doonto, waxaa laga yaabaa muddo xileed yar oo hal sana ama 2 sana ah inay kaa taya badato qoftaas haysay muddo xileedkiisu 2da sano yahay, adigoo hay muddo xileed 20 sano hay oo bulshada la shaqaynayso. Qofkan bulshada la shaqeeyahay oo bulshada la shaqayso waxay ku timaadaan bulshada waa laga kasbadaa. Haddii aadan ka kasban kulama shaqaynayso. Haddii aadan ka kasban waxay tahay haddaysan ku aaminsanayn nimaa Cali 110 farta aqaana haddaan ka akhristo waayo haddaan ka akhristaa ka horeyso, haddaan ka horeyso waxaa taala Xasan hadduu masaajid ka dhex istaago iyo hadduu kabcada ka dhex istaagaba qof haba yaraata hadalkiisa dheg u leh ama rumaysanaysa ma jirto. Waxaana keenay dhaqanka sifeed. Wuxuu yidhi xalay, wuxuu yidhi socod xumeeda eedaa, shalayna tala xumeedaa, yidhi maantana xalana orod xumeeda miyay dhaaqa. Hadda waxa waaye Xasan waxaa waaye shalay wuxuu yidhina ma oga, maanta wuxuu leeyahayna ma oga, meeshu hadda taagan yahan war kama hayo Madaxweyne Xasan. Marka waxyaabaha dadka Soomaaliyeed si kastoo wanaag iyo wax kasta u sameeyo ay ummadda Soomaaliyeed uga qalbi jabto waxaa ka mid ah dhaqamadiisii hore isagoo madaxweyne xilka soo maray madaxweynenimo, habdhaqankii uu ku dhaqmay iyo haddana habdhaqanka muddaxileedkii uu hayey siduu u maamulo dalka, musuqmaasuqa, eexda, qabyaaladda uu u maamulay iyo isla falkii laftiisii mid ka sii xun oo sifihii muddaxileedkiisii hore sida waa si ka xun, been caaw kuma sheegayo, ayuu hadda ku sifoobay. Ha noqoto dayac ciidamada, burburinta ciidamadii la dhisay intii asaga u maqnaa, baabi'inta ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, ummadda iska horkeenisteedii, dhulalkii maaragtay danta guud ee la baabiyey. Hadda waxaaba la iisoo yartay iskuulka dhiga jiray dugsiga hoose dhexe, waxaan ka baxay Holwaag hoose dhexe, dugsiga sarena waxaan ka baxay dugsiga la yidhahdo waxaan dhiganaya dugsiga sare Holwaag. Barxadihii ku yiilay labada barxadood oo markaan dugsiga hoosena aan dhigan jiray barxadihii aan ku ciyaari jiray banooniga, dugsiga sare markaan dhiganaya iskuulka dugsiga sare Holwaag barxadii aan ku ciyaari jiray, labadii barxadood ba Xasan ku leefaa lagu leeyahay. Bal waa yahay qofka saas sabab madaxweyne ugu noqon karaa? Iskuulka dhiganaya ninka ku leefay barxadihii banooniga aan ku ciyaarin. Hadda xaafadda Wadaag ma laha meel barxad lagu ciyaaro, banooni lagu ciyaaro, fiiri wax lagu ciyaaro ma laha. Marka aniga sidee marka madaxweynahaasoo ku dhahaya musuqmaasuq yaa la cunin, xaaraan waaye, gobolka Banaadir macnaha see u qaadan karaa, see u aamini karaa? Anoo maamul goboleeda haddii aan tala soo istaago madaxweyne maamul goboleed yidhahdo waxaan u rabaa dalka saan, ninkaan u jeedo inuu tuug yahay, see u aamini karaa? Qof Aamina qofkii Xasan Sheekh aamino maamul goboleedka maanta madaxweynayaasha nimanka anuu nina eed saaraa mala, walaa Aad Madoobaan saarin, walaa Axmed Hebel Madoobaan saarin, walaa maaragtay muxuu ahaa kii kale Lafta Garana saarin, walaa kii kale aan saarin. Qof aan eed saaraa on Xasan ma jirto. Maxaa waaye asiga hadduu qof wanaagsan yahay ummadda waa soo raaci lahayd, laakiin dhaqankii xun iyo habdhaqankii caasimaddii qabri ha dhaafin, wax dhinta dhaafin, wax nool ha dhaafin. Waxaaba igugu dareedba markii la ii sheegay qabriyadii maaragtay ii sheegay maxaan ku yidhaha ay iskool bulisiyo markii lala baxay qabriyada inta meeshaas ku aasan waxaa waaye dadkii halgamayaashaha kow, dadkii la toogtay oo toogashada lagu xukumay labo oo la toogtay, iyo dadkii halgamayaashaha iyo ciidankii waagii Itoobiyaanka lala dagaalamaya dadkii iska ciidan ka mid ah ee ku dhintay meeshaas, intaasaa ku aasanaa la yidhi meesha. Laba wuxuu yidhi marka lafii labaxa ma nin lagu aasay 1950-kii lagu aasiyaa meesha aniga. Marka waxaas madaxweyne ku dhaqmay see wax looga yeela?
Madaxweynuhu safo kasta uu sameeyo, si kasta oo isu daahiriyo, si kastoo masaajid naga soo dhex istaago, ummaddu maku aaminaynaa ku filan. Waana taastan keentay in maamul goboleedeen dad fiirsheen dheen: "Xasanow, salaadda saad u dukayso looma dukade niyo, aniga salaad nagama bixin kartid, maca salaama. Salaadda adigu saad u dukayso oo qibladu haddaad qiblada adigu koonfur ay kaa jirto, aniga waqooyiga naga jirtaa." Wasdaay saasaa lagu kala tegey, xaqiiqda saasaa lagu kala tegey. Maxaa waxa aan iska yeelin waxay tahay ninaad og tahay inuu waxa uu wada ay tahay waxaana sharcigu waafaqsanayn, adigu saad ku aamini kartaa? Ma aaminaysa. Marka haleyskii ahaa Soomaali heshiisa halkaas ku baabaado, Soomaali aan heshiisayn oo kala haada waa. Weliba hadda fiiri, fursadaaba jirto. Itoobiya waddanka soo weerartay, dadaalaan haynaa. Waxaaba jirta dadka inuu xamaasadooda bedelo oo jawiga Itoobiya ku aadiyey bay ahayd. Xataa male waxaas ha sheegin. Ilaha jaro, ilaha jaro jaliil. Waxaan leenahay marka dalkan ummad u baxdo iyo madax u baxdo Allah u keeno. Soomaaliya waxaa waye maanta arrinta maanta ay taagan, xaaladday taagan tahay waa xaalad runtii aan fariira waay. Meeshay u socoto qof taqaani qof sheegi karta malaha. Waxaana taas keenaya, waxaa keenaya haddii hoggaan liidta meesha uu soo istaago, waxaa waaye raja dismoral imaanaya, waa niyadjaba. Marka niyadjabkaas wuxuu abuuraa in bulshadu ay noqoto kuwa ka macnaha haba yaraatee taageero aana siinin dowladda, dowlad aana taageersanayna dee caqabadeedaa taal. Hadda waxaa arkeen amnigiyaa fashilma. Hadda amniga magaalada Muqdisho waa arkayso, dugsiga sare, booliiska waa dalkii dhama, meesha dhama amniga dhama, guriga amniga waa heerkaasaa mareen in iskool booliis inta la soo dhaafo, wixii checkpointa la soo dhaafo, qaraxi ciidanka meesha rigada ku rigaysaayeen in qarax laga bilaabo. Ma waxaasaan dhegeysan karnaa? Wax la qaadan kara maa, wax sawir wax la qaadan kara maa, waa wax aan qurxooneyn. Waa ru'aantiina waxaa qof walba oo Soomaaliya ee Soomaalidu ku weyn tahay arrintaas markuu maanta maqlay, runtii shalay dhacdaas dhacday, qof walba meesha ka dhacday. Sugaal Cabdulla ka mid ah saraakiisha horta uga tacsiinaya meesha inta dhimata, Allah naxariisto. Sugaal Cabdulla waa runtii ahaa raggii saraakiisha asa shaqayn jiray, dadka dhintay oo ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Laakiin dhaxal fiican nooga tegey, dhaxalkaasoo ah runtii Soomaali dardaaran fiican nooga tegey intuu noolaa. Runtii waxaan leeyahay Sugaal Allah u naxariisto. Kolleyta waxaa waaye nin dalkiisa dadkiisa soo u shaqeynaya ayuu u dhintay. Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo. Waqti ugu dambeysay kol bilisuu joogay, meeluu ka tirsanay, qeybuu ka shaqeynaya, ma aqaana section ku ahay, laakiin Allah u naxariisto. Taasi marka waxay kutusinaysaa in amniga faraha uu ka sii baxayo oo halkaas haddiiba kuladii ama maarata isha iskool bulisiya la tegey, dee amnigu meeshaas in lagu hayno arkaysaa. Ayaan haddii la joogana waxaad arkaysaa Villa Soomaaliya ama Etoobiya lagu soo tuuro haddana. Waxaas marka weli waxaad fahmaysaa in dalkii iyo dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaana waxay keentay in wax walba hoos u dhaca ku yimaadaan. Hoos u dhacaas wuxuu keenay in kalsooni darradii dowladda lagu qabay iyo habdhaqankii liidnaa ee dowladda la timid. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa dalka u maqan, laakiin haddana waxa waaye runtii waxa waaye hoggaan liita ayaa waddanka haysta, hoggaan liita oon la aamini karin. Ilaahay baas ilaahaysa jira. Waxaase igaga sii daran iyadoo saas oo haddana raadkiisu raadkaas yahay inuu haddana u hanqaltaagayo inuuba sii joogo, ya inuuba sii joogo. Ya ma fahamta? Ya waxaa la yidhi: "Hebelow, ha gabadhii aad dhashay, ha gabadhii adeerku heedaa," la yidhi. Ha hee, ninkii hebel ahayoo qabay, ha hee, ninkii gabadhii nafta u keenay haye. Waxaa la yidhi weliba dhaqan xumada waxaa ka daran dheef xumada. Gabadhii ninkii Ilaahay hanti waa siiyo, og tahay oo waa og tahay la yidhi, laakiin gabadhii wuxuu ku cirishay, noloshuu ku ciririyo, wax ma siiyo, oo gabadhi waa jirantoo daawo xataa uma gada ninka. Markaas waxaa la yidhi: "Bismillah." Waaya wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi: "Ma dhib kalaas, dhib kale oo kaas ka sii daran maa jiro?" Haa li kaas mid ka sii daraa jiro. Ninkii saas yeelay gabarta adeerka wae, haddana wuxuu u fadhiyaa la gogol gabadha adigu waa dhashaa la yidhi. Markaasuu yidhi: Tii horaba tabar loo tukaloo dar ku darsanaa, hadda gogolaa noo taalaa," la yidhi. Beriyi habeenta waa lasu imaanoo. Ninkii wuxuu rabaa gabadhu kale adigu aad dhasho, hadda gabadhu adeer u yahana waa qabaa adugu. Marka gabadhu adeer ku qabaarka la siina, waxaa la gabadha adeer ku tag. Ninkii dhibkaasuu ku hayay, haddana waxaa la gogoshu haddana beri habeen dambe gogolaa taalo, gabadha kalo haddana kaa raba. Tii hore marka Xasanow, tii horaba tii horan ogeyn tukalaad noogu dartay, ma tukalaad saddexaad noogu daray? Ilaah jiro jil, Ilaahayna kama dhigo, kama dhigo Ilaahay. Adna iimaanka Allah gurshaniyo, iimaanka Allah gursho madaxweyne, iimaanka Allah gursho. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay iimaan gursho, Ilaahay iimaanka gursho, wax kale ma dhaha Ilaahay. Bal marka insha Allah ka qaybgalayaasha aan qadka sii doonaa insha Allah. Muhiimaddeena caawa waxay tahay amniga, amni darrada nigaad. Waxaan rabaa arrinta horta intaan ka bixin, maxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto Mowduuc muhiim ah kaasoo ku saabsan CC kamerada magaalada Muqdisho ee kooxihii nabadiidka ah ay duminayaan. Horta waxaan idiin sheegaa, qof walba ha ogaato, ninka ku dhahaya CC camera demi wuxuu rabaa inuu adigana ku dilo, isna fakado, haddana biri wiilkaada dilo, haddana aabbaha biri daba dilo. Wuxuu rabaa adigana inuu ku dilo, adoogaana dilo, cunugaadana diluu rabaa. Marka wuxuu ku leeyahay aan dilay yaan la ogaan. Horta waxaan arkayaa qola baraha bulshada soo gasho dhahaysi CC camera dhibaatay noo keento, waxbaa la dili. Adeer, ninkaas waa uu ku dili rabaa adiga. Maanta hadduu adig ku dilo, waxaa fakanaa hooyada, waxaa fakanaa aabbaha, waxaa fakanaa walaalka. Marka cid alle ciddii CC camerada ka soo horjeesata amaba u dhigal nuglaata cadowga Soomaaliyeed ee dadka CC kamerooyinka la demiye leh u dhiga nuglaasha ee raacda amaawiirtooda, waa in loo aqoonsada inuu Shabaab kale yahay. Waa in qofkaas meheradda uu leeyahay albaabada isku dhuftaa, amaba loo aqoonsadaa inuu yahay Shabaab, ama ganaax lacageed lagu soo rogaa. Cid alle ciddii tiraahda war ninkan hadduu CC camera fuji ku yidhahdo, waxaa lagaa rabaa waa beriyan fuja iimo inaad tiraahdo qorigaadana soo qaato, bistooldaa soo qaato. Asigaba bistool wataa, bistoolaad adiguna soo qaado weyne, qorigaada soo qaado. Hadduu qof dilo, qof adna bash siiyo, wuxuu rabaa adna inuu ku dilo. Markuu adig ku dilna, birin aabbahaa dilo, biri dambana xaaskaa dilo, biri dambana cunugaa dilo. Macnaheedu waxay tahay aan ku dilo aan fakadawa. Marka nin kasta oo ah ee ra'yigaas qaata ama wirtaas qaata, waxaan leeyahay niyow, waxaad go'aamisay oo go'aankaas dad qaadato, waxaad u qalantaa in ganaxna lagu saaro, lagu xiro, lagaa goobta ganacsiga, meherada ganacsigood leedahay lagaa qaado. Maxaa wacay ninkan Shabaabka ee kaamirada fur ku dhahay? Wallaahi wuxuu rabaa aan ku dile iska aamus, waa aan ku dile, inankaadana beri aan dilo, inantaa dashan aan dilo, aabbahaana aan dilo, hooyadan aan dilo. Waa marka aan dhuunta yaan la ogaan waa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka mabaadiidoodu tahay ama u dhiga nuglaada nimanka sharwadayaasha, waxaad ogaanaysiin inaad naftiina aad dayacdeen. Hadda naftaada haddaad dayacaysana in lagu qabtaa qasabaa lagu leeyahay. Hay'adaha amnigan waxaan leeyahay, wallahi waan leeyahay, weliba mar labaad aan leeyahay, mar saddexaad aan leeyahay, inay arrintaas ee cida ka yeelan inaysan jirin. Cid alle cidda u hoggaamsan weysana meesha laga xiro, asna la soo xiro, ganaxna lagu dhufto. Taas waxaa waaye runtii arrinta amniga. Amniga waxaa waaye midda kale hadda lafteedu kiiskii isku albiisana waxaan rajaynaynaa in meesha laga soo diyaariy iyo ciddii soo diyaarisay iyo habka soo maray iyo sida waxyaaba u sahlay oo dhan in la heli doono insha Allah. Baaritaankaas insha Allah lagu guulaysan doono. Laakiin dhibaatada taan waxay tahay, war waxay tahay dhibaatada taan waxay tahay war dadkii xirfadda u lahaa shaqadan inay arrintan mas'uuliyad ka noqon. Waa aragno taliyihii booliiska, nin dhalinyara, laakiin waa nin dhalinyaro qalbi fiican, waa nin hay'adaha amniga maarata ii sheeg aanan maarata aan lahayn sarkaal shaqadii soo barta unan ahayn, akademi booliis usu ka soo bixin. Haddii waayada dhan waxaa socotay yaa saaxiibkii ah gaashaano sare iyo jarnaala, waxaa laga bilaabaa darajada koowaad oo laga bilaabaa xitaa janan iyo gaashaano sare, janan iyo gaashaano sare, janan iyo gaashaan. Waxaa hadda yaabana darajada waxay ka bilaabay gaashaano sare, janan. Hadda waxaa lii sheegaa waaba la gataaba. War ninka maanta janan kaa dhig waa ku toogay, korneelu kaa dhigay waa ku toogay, shaqaadan aqoon qoorta ku gelsho oo beri aad ku xirmayso. Haye, maxaa ka faa'iiday beri gaashaano sare oo aadan ahayn anta lagaa dhigay xilli lagu magacaabay, shaqadiiaad qalad si qaldan u shaqaysa, waa dhamaata, waa gudaysa. Waxaa waye marka ninkii maanta darajo beena ku xiraay kuma dalacsiine, waa ku in lagu dilo ku soo dedejiyey. Wax laga helaa malaha darajo aadan leen. Caawa hadda ay tiraad Axmed dhakhtaraa tahay, saalada Digfeer aad geyso oo tiraa operation kaagal, dhakhtar operation aad tahay, wadnayaasha wadnahaad qashaa iyo baarkii keliyahaad qashaa haddii la yidhahdo, weligay ani ma noqon. Maxaan ka keenaa? Khasaare un baa ka keenaa. Qoftaan qalan waa dhimanaya, marka dhimatana maxaa tahay? Adaa dilaa liliyaabay. Marka caawa haddii lagaa dhigo gaashaano sar lagaa dhigo oo taliya qayba lagaa dhigo ama taliya hoggaan lagaa dhigo, hawshi ma gudan kartid, xabsigay ku geyna, iyada xabsiga ku geynaysa hawsha. Marka waxaan leeyahay war nimanka u cararaya darajada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo darajadii lacag ka raashay, wallaahi taas waxaa waaye sharafta ciidanka waa ku dheeshay. Saaxiibtinimadana waa iska socotay, sawaanadan dhan waa iska socdeen. Hay'adda keliya nabad gashay booliiska, haddana booliiska waa lagu tuntay, seetaa loogu tuntay. Mid Shabaab 2000 oo Shabaab kusoo dara, Mid darajada ciidanka iibsada oo darajo ciidankii raggii wax u soo barto akademiyadaha, fiiri, akademiyadaha ata gacmaha is saarteen ay guryahooda ku jiraan, afkii wax ka indhahay wax ka fiirsanaya, mushaarkood bisay doontaa. Nin akademiya haba yaraata kuma jiro nimankaas, nimanka maanta shaqeynaya. Taliya saldhiga waxaa arkaysa tuugoo isbaaro dhiganaya. Waxaas baa fiiri, waxaasoo fashil maa soo ceeb maa. Dowladda aan haysanaa dowladd waxay noqotay dowladnimadii bahdisho, way bahdishay, way bahdishay, bahdilaha ku dhaca dowladda, dowladnimadii waa bahadilantay, waa bedelan. Marka waxaan leenahay annagana mar baraha bulshada la soo saara. Waxaan leeyahay nin taliya boliisa waxaan arkaya maalin mid qoslaya meel dhahay kii dee saldhigi joogay wadaag. Laa ilaaha ila Allah Maxamed ilaahowdaa jiro jaliila rabbi qaadir. Waa cimriga wax ii dhinaawa, xataa taariikhda dembiyada dhaca weligaa xataa taariikhda kuma maqla. Xataa nin taliya saldhiga isbaaro dhiganaya dadkii ganacsatada magaaladii xaafadda uu xukumaya dhacay. Bismi illaahi raxmaan. Wax ka daraa jira hadda qarsanba, taas waaba run tahay, mid ka daranaa jirtaba. Dilalkaasu ninkaasu dadu wax u diri jiray, dada amaawirtan ka dambeeyey, ninaa dadaa keensaday meesha iskama ima. Taliya saldhig qof bilaash kama soo dhigin. Ninkan dilaaga ninkan inta keensaday taliya saldhig ka dhigtay ee yiri iisoo dil dadka dan. Ninkaasu imbeesha shaqooyin dadka asiga meesha keenay oo ku ilaashanaya oo shaqadan u waday, soo ayaguna maaha niman kaloo gangistaryaala? Haa, yees, waa yihiin. Yaa soo qabtay? Asigun baa lixiraada soo mahayn, saas waa. Marka waxaan leenahay dalkii amnigiisa saasoo noqday, gacantu ka baxay. Xasanna waxaan kuu sheegaa waa kaasaa. Xasanna ii sheeg, waxaan ku yidhaha dadkii waa kala daray, maamul goboleed u dambeeyey waa kuwaasaa nimaba gurigiis. Laakiin waxaan dhihi lahay maamul goboleedow, ewelba adigu laftaadu kheyr ma lahayn oo dowladnimadii aad isku facisay, adna kheyr ma lahayn, xasanna kheyr ma lahayn. Waxaad yeelaysaa bal muddo kororsigaad ordaysa adigu samayso. Waxaa samaysaa muddo kororsigaa samayna doorashadii la yaqiino aan naqiine oo dariiqii lagu heshiiyey Soomaali marka hore ku heshiisay sameeyo, doorasho samaysta adiguuna markaa doorashadiina samaysta. Taasaa la yaqaanaa. Muddo cusub kolleyto adinka unbaa soo bixi dooneen isaarta saas yeele. Marka waxaan rajeynayaa intaasna ay farintaas ay insha Allah ay gaari doonto insha Allah. Ilahay intaasaan ugu baryaa. Dhanka kale waxaan leeyahay amniga aan dib ugu noqonaa. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga, waxaan arkayna gaadiid magaalada ku xayran oo ka baxo Cadale, meelaha Cadale miya maaqa ay ku xayraan. Nidaamka saasa dadka aad cuuriyaaminaysiin oo saacadaha badan haystiin dhibaatay leedahay. Dadka waa diiwaangelin kartiin, laakiin hawsha inaad fududaysiin, gacmihiina fududaysiin, oo ninkii saaka soo safara saaka ah keenta meesha muwaadin Soomaalida askari iyo dowladnimada nooca beriso wax kugu soo sheegaa. Boliisku ma shaqeeyo ama hay'ada amnigu ma shaqeeyaan haddaysan bulshada la shaqeyn. Haddii dadkii reer kaabka ahaa maalin ama maalin barkeed aad cadceedda ku hayso oo baabuurkii dadkii aad ku hayso dushoodii, dhibaato waa wax dowladnimadii dhamaa bahadilaa tahay. Marka waxaan leenahay nimanka saasoo kale aan looma baahna. Waxaan rabaa inaad gacan fududaysin, ummaddan wax u sahashiin, hawshiina shaqa ka guta. Laakiin qofku muwaadinka baaritaanka baabuurka wuxuu qaadan karaa 10 daqiiqo maaha, laakiin inaad saacado badan oo 5 saacadood ama 6 saacadood ama 8 saacadood dadkii aad qorax ku dishiin, wax laga fiican waa wax aan qurxooneen waa. Guddiga gaadiidleyda waxaan la dhihi lahaa war arrintaas ka hadla oo waxaad tirahdaan dhibaataana nagula haya. Haddaadan sheeganina bulshada aadan sheeganina dhibku waan ku soconaa, laakiin markaad hadashaan aad tirahdaan war dhibkaasaa nagula haya, waxbaa idinka qabana. Dadku isku mid maaha. Aniga hadda waa tana Yurub dhinaceeda kalean ka jooga, cirif kalean ka jooga, waxaa i dabaqday baabuurta gaadiidka sida u taxanya. Nin ka soo shaqeeya hay'ada amniga dabagal samaynin, waxaas dhan samaynin, laakiin haddana bulshada anoo u shaqeynaya maaha bulshada inay aniga ikraasta maaha, inay aniga nacda maaha, inay aniga maarata idhibsata maaha. Waa inay aniga igu qanacsan tahay, waa inay markay gacantii soo galaan ay aaminsan yihiin inay nabad soo galeen, waa inay aaminsan yihiin in adeegii ay xaq u lahaayeen ay helayaan, waa inay aaminsan yihiin in ay muddada yar ee aniga aan gacanta ku hayo ila shaqeeyaan ayagoo faraxsan iga tagaan. Biyo aan siiyo iyo waxaan siiyo inta iska dhaaftiin shaqada mabay keelayaan. Shaqada gacan fududeeyo dadkaan aad dhibaatada dheer aad ku haysa iska dhaaf. Bal hadda waxaan sheegaynaa bal qadkii aan gudbaynaa insha Allah. Qadkii aan gudbaynaa, waxaan rajaynaynaa bal ka qaybgala u horreeya ayaan insha Allah qadka siinayna. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Salaamu calaykum gudoomiye.
Cabdullaahi, ku soo dhawo. Cabdullaahi Isaaq, caawa barnaamijkeena falaqaynta waa toddobaadka. Laba qodobaan caawa soo qaadanay, waad la socotaa oo malena.
Waa anigu qayb dambaan ka soo gaaray, laakiin
Cabdullaahi, laba caawa laba qodob waaye. Cabdullaahi Isaaq, caawa laba qodob waaye. Qodobka koowaad wuxuu yahay Xasan Sheekh Haleeskiisa Madaxweyne Xasan Sheekh haleeskiisa wuxuu ahaa jiray Soomaali heshiisa iyo duni heshiisa.
Sax.
Shirkii toddobaadkan dhacay oo lagu kala tegey wuxuu markhaati cad ka yahay waa markii ku horeyso maamul goboleed intuu yimaadaan wax isku afgara waayaan iyo dowladdii.
Sax.
Taas maxay ku tusinaysaa in Soomaali heshiis maahan, Soomaali aan heshiisayn? Xasan bilcakiskiisa ma keenay oo Soomaali aan heshiisayn oo kala tagtay meeshaas kaaga muuqataa?
Sax.
Waa midda koowaad. Midda labaad, qodobka labaadna, qodobka amniga aan kusoo noqono, waxaa arkaysa iskool bulisiya oo xaruntii laga hagayay booliiska Soomaaliyeed akademida ahayd in qarax uu ay saraakiil riga ku jirtay meeshaas lagu qarxiyo. Arrinkaas amni xumada gacanta heerkay gaarsiisan tahay cabir intee leeg ayaa laga qaadan karaa? Caawa labadaas qodob aan dul istaagayna. Marka labadaas qodob bal waxay kula tahay aragtida fikirkaada igoo mahadsan.
Waxaa Horta niyo kheyr Allah ku siiyo, waa fiican tahay. Marmar hadda marka cabaar la joogo, hadda mataqaanaa marka asaan aad u karbaashto runta aad ka hadasho, waxaad arkaa asagoo la karbaashaya adoo ka yar aamusan moogta.
May, runtaa sheega, runtaa sheega, ana isagu madaraayano wixii runaan sheegaynaa moogta.
Maya, run maaha, run maaha. Tan iyo xalal, tan iyo maalinka maya, tan iyo maalinka la doortay waan ku ogahay 90% waxaad duraysa, waxaan arkayna waxa daran uu samaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa 10 beri, 10, macnaha inaad lahayd waxaad ku necab tahay xumaanta Xasan, ha fiirinayno wax kale eeg. War Xasan hal habeena inuu Soomaaliya meel gaarsiiyo kuma seexanin, soo mogid?
Ma aniga marnaba Xasan xumaantiisa ma difaacin, laakiin macnaha markii asaga iyo cadow Soomaaliyeed naga shisheeyey ay isqabsadaan, ani Xasan si kastoo igu xumaado dahab igu noqonaa.
Okay. Walaalow, walaalow, taa kaa qancinayo wax yar ana maya Ana wax yar wax maya, taa anaa ka qancinayo, wax yar isu taas anaa kaa qancinayo, cadow baad ku haysahay.
Markay isqabsadaan, tusaale ahaan Etoobiya oo kale shisheeye isqabsadaan. Haye. Ma waxaad leedahay Etoobiya markay isqabsadaan Etoobiya la safana Xasan inta kasoo horjeesto?
Etoobiya cadow wey dalka maya Maya, Etoobiya cadow ha ahaato, carrada Soomaaliya baa iska lahan, anaga dalkeeda lama leynka, anaga iskale, soo mogid?
Haa, sax.
Okay, gabadha Maryan la yidhahdo, guddoomiye aqalka sare ah oo guddoomiye ku-xigeenka ah, markay Fiqi tiri seed ku heshay, waxay gabadhaas yarta garatay oo kontonleyda ah, Xasan iyo Fiqi iyo Xamse inay garan waayeen makulata dadka baa loo sheegaya, soo mogid?
Haye, maxay garatay? Bal mafaasi adi laftaa dadka la wadaag.
Ma gabadha tiri inaad tiri ina Etoobiya cadow weeye, horey noo laysay, hadii dalkana waxay ku haysataa, dagaalka aan qaadno waa isla ogeyn, inaad tiraa inay safaaraddii Etoobiya inay ku jiro inay iyo Villa Soomaaliya inay isku meel tahay oo kamera nagala duubo oo waxa artay uu namarinahayo wasiirkoodii amniga, oo waxa artay uu namarinahayo Abiy oo weerar ay nagu wadaan, adinkana aad dadka u sheegteen inaan la dirirayno, say isku bixin kartaa bay tiri in sidoonkii iyo safiirkii iyo ganacsigii iyo jaadkii intaba ay imaanayaan, dad kale aad leedihiin dagaal baan ku jirnaa? Waxaasa dagaal yaa waxaas yaa aqliga noocaas waxay tiri noo kala saara inaan nahay dad la dirirahayo iyo inaan nahay dad magaranaysa aan dagaal ku jirno farsamo wato. Waxaan afkiisa wuxuu ka yidhi annaga hadda dagaal diblomaasi ah kulama jirno Etoobiya, kulama jirno, way naga weyntaa ku inaan safaaradooda aan rarno, way naga weyn tahay. Ilahay baan kugu dhaarshay, haddaan kusoo diri karaa, ma garata? Okay.
Waa naga weyn tahay ah. Hadalkaas yaa oo waddanka haddana adigu aad cid ka weyn ee jirto, cidda ka weyn waddanka ha baneeyaan meesha, cidda ka weyn hagge ha u dhiibaan waddanka.
Maxaa loo lahaa dhegeyso, maxaa Koonfur Galbeed Maya. Koonfur Galbeed adigo dhegeyso abow, waa anaa kusoo diray. Bal Koonfur Galbeed maxaa cilo loo lahaa? Muxuu Xasan u lahaa Etoobiya iga haysatay gado? Ilaah baan kugu dhaarshay, gurigu degan yahay la deganta. Ninka aniga ummadda ha laga qabto. Ma ninkii dadku u dhaartay lahaa uf ku hayay salna lahaa qabiilka waa fiicaya, haddana lahaa qabiilka uf wey afkiisa ka lahaa. Ma waxaana madaxweyne hadda madaxweyne dhahna dembi noo soo raaci.
Hadda waxaan taan ka hadlayana waa taase mogta. Xasan hadalkiisu iyo qowlkiisu wax waafaqsan ma aha. Ma maqlaysaa?
Maya, nin wax laga dhegeystaa ma ahaba. Ilaahay baan ku dhaartay, maxkamad in la saaro wey, kitaabka jaamaca maxkamad in la saaro wey, asaga kuwii doortay, soo mogid?
Mhm. Waayahay, marka waxaan kaa rabaa marka tan waa aragnaa, maxaan ka qaban karnaa isha?
Sababtay tahay fiiri, ilaahay baan kugu
Marka maxaan ka samayn karnaa kiya weliba saasoo taa oo oo wuxuu u anqaltaaga inuu haddana sii ahaado, fiiri.
Maya seen waxa u qabanaa walaa fiiri maya abow Dhegeyso, fiiri, shantii maamul goboleed baa intay kala tageen, dhegeyso dee.
Wuxuu sii kiyo Kiyo saasa wuxuu sii anqaltaaga inuu haddana muddo xileedkaa sii qabto ayaan daranaa Soomaali.
Maya, maya, waa ku qoslay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay aqligaada maamaha khatar aan la yaaba ood sheegtay. Waxaa tiri nin baa gabadh guursaday, gabadhi baa yiri nin kuu baktiyey, mid kaloo cid ka raadsadaa tiri, moogta?
Haa.
Marka asagii baa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu u ordayaa inuu mar kale ku soo noqdo. Ilaahay baan kugu dhaashay, muxuu rabaa dadka inta ka soo hartay 4 sano ka dambe inuu haddana dhameeyo rabo israaciyo oo liyamayna Soomaaliya joogi jirtay.
Ah, wallahi horta niyo xikmaddaas horta xikmaddaas Xasan caawa ma ka gadan caawa xikmadda Xasan isha ma kiri doorta.
Fiiri, wuxuu leeyahay mataqaanaa qof ayna ummadda Wax yar, maya, Maya, waa toogatay. Fiir, wax baan kuu sheegay, Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisa, wuxuu leeyahay qof aan ummadda qof ayna keensan oyna dooranin kuyo ooma imaanayo. Ilaahay baan kugu dhaashay qolada wuxuu leeyahay ma taqaannaa way isla idhacadiye yaa jooga carradii Puntland tagtay, maamul goboleed kala tageen waxa.
Haa. Ikaadi maya, ika Cabdullaahi, Cabdullaahi waxaa jirta laakiin Xasan ani hadda sidaan ka sheegay hadal qalada miyaa? Ilaahay kugu dhaashiya. Ninkii aad gabadha adeerka u ahayd welwel ka qabtay oo dhaqan xumeeyey oo dhul ku jiiday, haddii la yidhaahdo odaygii oo ewel dacwad loo keenay, dacwad u taalla, haddii la yidhahdo haddana gabar kaloo kaaga fadhiyo, gabar kaloo rabo inuu ku darsado, maxaa dhihi lahayd? Ya ya.
Maya, de waa rubo. Ninkaas waxaa weeye, ninkaas waa la kateenadeeyo. Marka Xasan bal dadku horta taagan fiiri inuu fashilaya isagoo og yaa wuxuu leeyahay xoog baan ku joogaya. Maxaa xoog ah? Wuxuu yidhi dadkan qof ayna dooranimo joogahay ku yahay. Waayo dadkay dooran waayo asaga dadkii doortay ma shicib buu ahaa? Waxaa doortay xildhibaano tuuga ah. Xildhibaanadii tuugada ah wacaahaya, wuxuu leeyahay tuugay ahaayeen. Dadkii Soomaaliyeed uu xoolahooda qaatayna wuxuu leeyahay ma taqaannaa hay doorteen mar labaad. War dadku dooranaya ma lahan. Ilaahay baa kugu dhaartay magaciisiyow saas ma hadlayaa? 90% waxaas waa la nacaa.
90 maahane, 100% la nacay. Ilaahay baan been uguma sheegin. Qof Xasan Sheekh Maxamuud farqa ku haysan kartaana ma laha. Xasanna waxaa waaye muddaxileedkiisa horeba fiicnaaba, muddaxileedkiisa hore.
Midda kale abow fiiri, wuxuu yidhi wax yar baa oga noqona, wax yar baa oga noqona. Hadda kahor baa nin baa waxaa la yidhi qaylaa yeertay masaajidka noo carasiyaa la yidhi, masaajidka ka yarta, masaajidka ka yartaa la yidhi.
Haye.
Ciidanka booliska oo loogu talagalay inay wax kastoo magaalada dhexdeeda dadka ay kala celiyaan oo waxay dhibka dhaco ay qabtaan, ayaga dhexdooda laga bilaabo, ma garata?
Haye.
Waadna arkaysa dhalinyaradii gacmahooda iyo lugahooda ay uu watay beri hormarta. Kow waxaa dhacaya dalka marka dhaca waa aragtay, maxaa aragtay weligaa qof inta masaajidka kaamira lagu xiray oo la waardiinaynin oo markii la dila arkay baskiisa la qaadanaya, fiiri.
Wallaahi nin ayaan darada Soomaali ku dhac Cabdi. Fiiri marka hadalkii halheeska ahay Soomaali heshiis iyo duni heshiisa. Soomaali heshiisa iyo duni heshiisa meesha ma ka baxda mase ma ka bixin?
Maysa waa sheekay, fiiri markii dadka kamera horta Axmed, fiiri, ad guri baa deganta, waxaa lagu yidhi kaamirahan haddaad ku xiranin waa lagu dili ama waa lagu xiri. Kaamiri waad soo gadda, kaamiri nin kale ku soo dambaray, kaamira iska fur buu ku yidhi. Waxaa tiri kaamira dowladda u xirtay. War dowladda wax kuma taraysa, iska fur, waa diiday. Nimanka madaxa duubnaa baa ku dilay. Dowladdii intii kugu imaaday ninkii ku dilay mayna soo qabanin. Booskaada adiga dhintayna carruurtaada waa laga dhici. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalin waxaad aragtay dad uusan ooyeynin? Maalin kasta fiiri yaase dadkii la dilay weli maaragtay qof inta la dad inta la dilay loo soo xiray weli maaragta
Horta horta fiiri nidaamka nidaamka fiiri waxaa jirta fiiri mas madaxa laga dilaa maqli jirta?
Ya.
Ma maqli jirta mas madaxa laga dilaa? Halo.
Mas waxaa laga dilaa, haa.
Horta waxaad ogaanaysaa waddanka meeshu ka qarmiya madaxda ugu sarraysa waay.
Waa ku maqlay soco.
Madaxda ugu sarraysana nin walba oo ay shaqada ay ogi maayaan haddee uu yahay nin aana shaqadii loo igmada aan ahayn oo nin saaxiibtinimo aan yidhaahdo markaa xilka qabtaba aaway saaxiibkay waxaa i taageersan ama aan saaxiibbanahay ama saaxiib siyaasadeed aan nahay, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Isaaq, Cabdullaahi Isaaq kaale, waxaa tahay maanta caawa waxaa tahay wasiir hebel, weligaana aadan shaqa dowladnimo aadan ka shaqayn, aqoonna aad u lahayn, ma waxaan raje ka qabaa inaad kaalintii iyo shaqadii loo lagu igmada inaad ka soo baxdo?
Waa sax. Hadda fiiri hadda Axmed
Yah.
Hadda Axmed, waxyar baan kuu sheegay. Xamar gudaheeda tartaag oo ka yimid oo waxba kala socon baa yaa lagu xumaynaya. Axmedow Maxamed baa lagu xumaynaya, waa lagu doortay. Asad Diyaano waxaa lagu xumaynaya Puntland oo la doortay Banaadir, waxna kama yaqaano. Wasiirka arrimaha gudaha oo ka yimid Puntland, Nugaal ka yimid, waxaa loo doortay meesha gudaha, wax kama yaqaano. Soo maal ogaado ninkaas inuu dad xooganayo, inuu dad waxba u gelaynin.
Hadda maya, waxaaba keenaya de asiga laftiisaan aqoonba, asiga laftiisaaba laa walaa kaa dowladnimaduusa fahamsanaynba, fahamka dowladnimaaba dhinac kale u shaqeeyaaba fahamka dowladnimo.
Maxaa maya Abow waa Axmed maqal Axmed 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 walaalkii baa
Wax kastoo dowladnimo fahamsan, cid kastoo dowladnimo wax ka fahmi kartaa waxaad u qabtaa inuu ka cararayo.
Axmed walaalkii baa tahay, dalka annagaa iskale. Ilaahay baa kugu dhaarshay, fiiri hadduu ninkaa waxba wadi karin oo uusan waxba wadi karin, inuu waxba wadi karin waa caddahay, oo dadka Soomaaliyeed uu dhammaynayo, inuu dadka Soomaaliyeed boqolaal ah intuu u soo xaytay yidhahdo maalin kasta uu dagaal ku qaado intii joogto uu yidhahdo inaan aniga in xukuma ma ogi ma joogahayaan oo garab lagu siiyo oo markuu haddana kursi ku fadhiista laga fujin waayo. Dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay hal nin inuu dadka Soomaaliyeed eber ka dhigo tabar aan lahayn oo maskiin oo waayeel ka waran oo gabar asaga uu dhalay oo maskiin ah.
Maya, horta Xasan ilaahay idinkiis noqon mayso oo hadda laakiin saan u jeedno socodka uu hadda socdahay waa socod uu rabo inuu wax bilaqaysto, wax boobo oo sharciyada boobkan uu wax sharciysanayo. Waxaad moodaa inuu sii miciistaba ood rabto inuusan waxa uu ka cararaana doorasho qof cod uu ku leeyahay.
Maya, qoys buu ka dhiga, fiiri, qoys buu ka dhiga madaxtooyadii abow madaxtooyadii.
Ilaahan kugu dhaarshay Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, ma waxaa caawa laisu keeni karaa Kaaraan iska dhaafin laan ka mida Kaaraan xataa laiskuma keeni karo. Dadaan registration lahayn, dadaan capacity lahayn, registrationka aan lahayn, dowladnimadooda aysan gaarsin.
War maya, abow, wax yar wax yar baan kuu sheegay, maqal, fiiri.
War xagoo xukuma waa mid yaab kalebe, xagoo xukuma Xasan Sheekh? Ah.
Way maqal, maya, markuu ku leeyahay doorasho qof cod baa laxamar laga qabanayaa.
Boolistu wax waardiye lahayd baaba la laayey, yaa lagu sireeyaa beenta. Midda kale fiiri, madaxtooyada wuxuu ka dhigta meel gabdhihiisa lagu arooso, wuxuu ka dhigay guri aslanba uu leeyahay Xasan soo ma ogid?
Wallahi niyo aniga horta waxyaabaha yaabka nagu dilay kamid tahay, laakiin ereygii maamaada ee Soomaali heshiisa.
Magaciiso in Dadka qaar ay dadka inay gaajalayso, dadka inay gaajalayso oo indhaha faraha si geliyo oo dadka ciidda cuno, gabadhiisana 20 milyan lagu arooso, lacagtii Soomaaliyeed lagu arooso, ka waran? Ilah baan kuu dhaarsay.
Wallahi taariikh madoowa, taariikh madoowa waa, laakiin maalin aan maanta haynaa insha Allah waqtigu maalin
War ninka war ninka war masaajidka masaajidyaha hala galo, masaajidyaha hala galo ninkaan yo Ilaahay ballankeeda masaajidyaha hala galo. Ninkaano Xasan Cali Khayre iyo dadkii afka alqa maxay la aamusan yahay Farmaajo bacawga ahaa iyo
Waa hadli doonaa, laakiin waxaan ku sheegaa nin walba waqti horta leeyahay kowdhe, laakiin ta Soomaali waa ku dhacday dibirtaa, Soomaali way ku dhacday. Ilaahaysa naga bixiyaan leenahay, laakiin waxay ku dhacday Soomaaliya, waxaa ku dhacay dibir aan inaba aan caadi ahayn. Miyay maqlaysaa? Marka Cabdullaahi, ugu dambayntii haddii amniga lagu fashilmay, haddii Soomaali dib u heshiisiintii dadka Soomaali isu keeni waaye, Xasan waxa uga fadhinaa maxay tahay marka?
Magaciisiyow wax yar baa kuu sheegay, fiiri.
Ma ii sheegi kartaa? Waxaan uga fadhinaa madaxweyne noo yahay iska fiirsananaa oo hantida shacabka Soomaaliya hala bilaqaysa.
Waxaan ku yidhi
Hadda ani caawa waxaan kuu sheegay dugsiga hoosan ka baxay, barxadda banooni ku ciyaaraya dadow siiyey.
maya waxay
Tii kale sidoo kale dacwooyinka xataa way soo gaareen oo taas ka sii darano. Xaafadihii waa aragta oo malena degmo kasta waxaa ka koobnay shan degmay ka koobnay, shan laamood ay ka koobneen, laan kasta dhismay lahayd. Laamihuu gadana, laamihii dhan ala gadana hadda, oo qaarna laga soo laacay, qaarna hadda miiska saaran yihiin.
War taas ma War maya, maqal, maya, barnaamijku waa dabatele ee maqal. Waxaan kuu sheegi day meesha in yar baan ku tusi meesha Xamar maamul goboleedihii hantida badana aan la gelin jirin oo amniga uusan joogin oo boolista ay ku yareen, wax ka dhaco dhibaataa ma leh. Meeshu waa mataqaanaa dagaal baan kula jirnaa nimankan khawaariijta 2022-dii uu ku bilaabay ilaa hadda 2025-tan ku jirno. Magaalada dhexdeed baa yaa laba qof ay fadhiisan laayihiin. Aw wuxuu dadka ku dagaalgeliyay, aw marna waxaa lagu dagaalgeliyay khawaariij magaalada haysato oo dadka la hayso kaamira la jihaadayso, marna Etoobiyada guriga ku haysto dadka ku dagaalgelinaya. War dadka macruur masaakiin oo qaqaawun baa dadka soo aqli ma leh.
Wallaahi niyo masiiba ummaddan ku habsatay.
Ninkan tuuga, ninkan tuuga oo cirada leh oo cadaysta oo caloosha ninka maxaa loo garaaci laayi?
Midda kale, hadalkan Cabdullahi waxaa ku jirtay nimankan mucaaradka ahaa oo siyaasadda horboodayay maxaa aamusiyey? Waxaa aamusiyaan kuu sheega, ayaga laftooda waxaaba la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Mi maqlaysaa? Ayaga laftoodii ayaa waxaaba la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Maxaa waaye? Iyagu waxay cabsi ka qabaan in Badbaado Qaran tu ay dhalanayso si dadka loogu badbaadiyo. Fiiri, ummaddan waxay hal shay ku heshiisay, wax hal shay ku heshiisay, dastuurka maanta ya 4.5 soo sharci ahayn ayay iskaga heshiisay oo wax ku qaybsataa. Kii uu rabaa inuu daaqadda ka bixiyo wax ma fahamta?
Horta Axmed, hal ogow, horta waxaad ma ogtaan kuu sheegay oo hadda aad la yaabi doonto. Fiiri, xildhibaanada loogu talagalay inay qofkii madaxweynaha qaldama ra'iisul ay qabtaan, soo ma ogid 160 xildhibaan inay qaataan 8,000 oo loogu talagalay Xasan xumaa iyo samaa wuxuu rabo inay u meelmariyaan, soo ma ogid? Oo rigli ah oo fadhiya, soo ma ogid?
U maleyma xataa in 180-kaas haye, laakiin u maleyma, laakiin waa suu sheegaan hadduu rabee u samaley maayo in maxaa waaye baarlamaanka wixii lagu ansixiyey qodobadii dadkii dadkii baarlamaanka gabar gabar
Maya, sideed kun bay qaataan kuwa kale shan bay qaataan, waa laga qariyey. Kuwaas lacag gaar ay qaataan oo waa laga qariyey, maqal, waa laga qariyey kuwan kale lacagtaan si gaar ay u qaataan, $8,000 bay qaataan bishii, waa laga qariyey dadka kale. Waxaa la yidhi wax kasta adinka awoodda iskale meesha igu haya, qof hadli kara ma laha, waa lagu xariiqaa wax kasto. Qof hadli meeqaa mooshin baa la keena, hal mooshin oo shaqeey weli maarta.
Waa runtaa. Fiiri, aniga hadda gabadha xildhibaanadan dhegeysta mar ay hadlaysay waxay tiri kuraasta, waxay tiri koowaad iyo labaad annagaa fadhina, saddexaad iyo afraadna dadaan xildhibaan ahayn oo sudad isku wada gashanay tiri ayaa fadhiyay tiri oo dadka oo codeeyay tiri, ayagaa codeeyay.
Waa gabadha Waa gabadha hadda kahor adoo wacaya lambarkeeda weydi, waa gabadha keliya runta ka sheegto meesha oo hadda oo Fiqi oo jireer madax marxusan tiri dadka hasirin, dadka hadaamad ka tuuraysa, dadka hasirin bay tiri.
Heerkaasaan ka taagana dowladnimada.
Ethiopia la shaqaysanaysaa, waxay tahay beeta noo sheegin.
Sax waay. Allah Ciise, Allah Ciise, Allah sharf, wallahi billahi tala runta indhaha ka saarta.
Horta magaciisiyow, horta Axmed, waxay baa kuu sheegay halka erey oga baxay, dhegeyso. Waxaan ku yidhi nimanka maanta inay Soomaaliya difaacaan la rabo, soo nimanka maaha 91 meesha ku qalay gaale.
Ya.
Waxaan caawa ku oonayso nimanka maaha iyadoo carruurta nabad tahay 91 gaala ku dhigayay oo ka kaca.
Ha.
Oo hadda caawa dadka kale qabiilka uf fiiri, qabiilka uf bay ku leeyihiin. Waa iyaga ogo waxaa laga joogaa 2 sano besa, waxaad moodaa adduun kala galashow.
Ilowsha dhawaa ma umulaha layidhi haye ilowsha dhawanta warriyo kaa isma fiirsadaan miya? Isma fiirsadaan miya?
Kuwaan ilaa belek waa rawaayad, Axmed, kuwaan waa rawaayad wallahi.
Fiir, isma fiirsadaan miya dadku? Ya.
Marka dadka Samaysaa.
Qofkaan ma ceebsata miya? Xataa qoftii waxaanaad shalay tiri hadalkaa xataa si kale u bedel ma gartaan miya? Haddii hadal ka dhacay oo kale.
Beenlowga beenlow.
Ya.
Horta Yaxaaska mataqaanaa wuxuu biyaha ku qaadaa, yaxaaska meel bannaan wax kuma qaadi karo, wuxuu ku dhex celiyaa biyaha. Xasan wuxuu dadka ku halaagahayo waa Xamartaan bas ah. Afartan gaar meel kasta uu tegi kara malahan, meel uu ka tegi kara malahan. Meel fiiri, ninka mataqaanaa nisa joogo sambalolsa meel uu tegi kara malahan Soomaaliya oo maamul goboleedyaha. Midkan booliska ma tegi karo, wasiirka arrimaha gudaha ma tegi karo, asna ma tegi karo. Xamar dhexdeeda dadka lagu cadaabaya waa yaxaaska nimanku rida qaado meesha ku eliya moogta. Marka hadduu Xamartii uu haysto oo dadka Soomaaliyeed oo isku baaba'ay oo mashaariicdii laga jaray hawl taalama, wuxuu leeyahay boosaskii la gaday qaxbaali aan bixinay diyaaradoon ku gadano haynaa, waa diyaarada jajaban oo meel loo jiro oo duqa ah oo 91-dii lasoo bakta afuufay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Diyaaradana kuma gedin, iska daa diyaarad kuma boosaa dhul diyaarad maxaa iska qusay? Waxa fiiri, annaga wuxuu nagu hadlaa sida ilmo camal, ilmo yar yar dhala maarad ama ayuu nala hadlaa ama dadaa waxba garan. Ma fahamtay? Marka garashada ka xumaatay.
Hadda
Wallaahi marka qaarkood waxaa yidhahdaa physical Xasan in la baaraa fiicnaa su'aal maxaa waa qofku iyadoo da'daasa
waa yar abow hadda Xasan meesha ku dhashay fiiri ninka Xasan inta Xasan ma Xasan inta artay dhaaranayo oo ku hayo qof cod baan gelaya ku hayo meeshuu joogo fiiri.
iyadoo da'daasa maarad in waxyaabaha qaarkood waxyaabaha qaarkood inuu ku hadasha maaha.
Meeshuu ku dhashay meeshuu ku dhashay Xasan. Xasan meeshuu ku dhashay ma tegi kara caawa, ma tegi kara caawa soo moga. Xasan meeshuu ku dhashay ma tegi kara caawa. Ciidanna oma joogo, asna ma tegi karo. Dadka Soomaaliyeed kalena meel kasta waa nabad caawita oo deganaa. Afarta gaar waa afar, waa Galmudug waxoo dhan, xagga meesha la yidhaahdo Kismaayo, Koonfur Galbeed, Garowo, intaba waa nadiif. Laakiin asaga meeshuu gurigu ka soo jooday caawa nabadgelya maa soo mogid. Marka waxaan ninkan masaajidiyaha loo gala, ninka masaajidiyaha loo gala, ilaahay meesha dhaafiyo.
Meeshuu ka soo jeedo nabadgelye maaha. Meeshuu deegaanku ka soo jeedo nabadgelye maaha. Maanta meesha ugu nabadgelyada xunay ka mid tahay meelaha ka soo jeeday. Dadka islaayna Shabaabaa jooga xataa iyadoon dhahin ayaa xataa dadka deegaankii oo isaga uu ka dhashay dadka uu Soomaali isu laayo adduunka dadka islaaya Soomaali haddii la yidhahdo qabiil keliya islaaya waa dadku ka dhashay keliya waa.
Maya shuute abow shuute ma arkaysa? Shuute shuute ninka hor taagnaa oo ninka Abgaal.
Haddii la qabiyaale xataa haddii la yidhahdo oo Soomaalidan qabiilo marka la isu fiirsho siduu Abgaal isku dilo wax isku dilo lama arkaba.
Maya Abgaal ninka shuutaa ninka shuuta oo maxkamadda sare joogo.
Haddii run la rabo, hadduu madaxweyne fiican yahayna ummaddaas wacyigelin iyo wuxuu kusoo rogi lahaa shuruuc kale hagto fiican ayuu kusoo rogi lahaa.
Maya, wax yar iga maqal fiiri, shuute shuute wax yar baan kuu sheegay ninka shuute la yidhaahdo.
Waa aan Cabdullaahi kaama dhex geli weynin waayo dagaalku bilowda waxaan dhahay war Shabaab waa lala dagaala, laakiin Shabaab wax ka cunaa jira meeshaan.
Maya.
Qolo aanan waxay ku dagaalayan aan aqoon oo wax kala celiya u baahan ayaa meesha kasoo baxaysa.
Sax.
Waa qolo maa layidhi, waa Abgaalaan, uma Abgaala kala celinaya, yaa ummadda dhex maraysan ayaa ka celinaya. Waa hadda sidii taagan tahay, ummadna dhex mari ma karto, ayagana isma nabadgelinaya.
Maya.
Maalin walba 20 30 iska dilaan.
Maya.
Yah Calibisiin Cumar.
Maya, waan ba arkay, soo ma arkin ser inta cagaf la qaataa ser loo sameeyey sida mataqaana Kenya Soomaaliya xaduud baa loo sameeyey, soo ma ogid dhexdooda?
Yah.
Dhexdooda ilaahay ballanka cagaf baa inta la mariyey, yarka la yihahda Saciid Axmed Saciid baa yaa ka soo duubay ayagoo leeyahay Abgaal Cabdilla Caroone iyo kuwii kale yaa dhexdooda waxa oo ku hayay isqalahay guryaha iska gubahayay. Dhexdooda waxaa la sameeyey seer aan la isu marin. Kow, ninka arta maxkamadda sare joogo oo la yihahdo Shuute iyo nin Abgaal oo oday ah waa kuwii ama barqaa islahaa. Casarkiina gabdhaha la wataa, habeenkina gorobka la wataa buu lahaa gabdhaha. Anaga ilahay baan ku dhaarshay, waa Xasan ka waran, waa kuwii maraasi ah. Dad buu macaa wuxuu leeyahay nimankaan la diriro hayna waa xoreen carradii.
Nimankaas niman aan mabda, waa niman mabda iyo siyaasadaad kula dagaalaysa ay taaba dagaal iyo dile. Nin adiga aad maalin walba wax ay isku haystaan aadan gara karin, meel u socdaan aadan aqoon, oo isdilaya, oo wax ay ka dhexeeyaan arkin, oo aadan beer ka dhexaysa aadan u jeedin, oo baad ay ku dagaalamaan u jeedin, oo biyo isku dagaalamaan u jeedin, oo isdilaya keliya oo dhahaya aniga iyo anagu iga fiican iyo anaa ka fiican keliya isku dilaya aqli saas.
Ma Etoobiya aan la dirirayn abo Itoobiyada aan la dirirayn abow Itoobiyada aan la dirirayn away Etoobiya ma Itoobiyada aan la dirirayn awo waa tan joogta Xamar fila Soomaaliya degan oo la sheegahaye. Maxaan dagaalka ku qaadna? Maxaan intaan la qaylinayna walaalow?
Waddankan siyaasi, waddankan masiibaa ku dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekhna asigaa labada dhinac isku wata, asigaa kule gacantaan waa kala dagaala, gacantaana saaxiibaan kulahay. Imaaraadka waad aragto dhibaatadana Imaaraadka ka dambeeya, Imaaraadka duudku ku sitaa. Imaaraad isha maxaan ku yidhaha Itoobiyana wax soo riixa waa iyaga oo ujeeda wax kama qabanayo. Hadda waxaaba isoo gaartaba oo dhan soo gaartaba in hantidii uu lahaa waddankan ka dhacay muddaxileedkiisa hore iyo tii dambaba akoontooyinka uu ku leeyahay inuu Imaaraadka ku leeyahay, Imaaraadkana uusan la hadli karin, gurye uu ka dhistay, xaasaska halkaas la dejiyey, carruurtiisa qayb ka mid halkaas degan yihiin. Wallah asiga u taallaa. Laakiin waxaan uun ku sheegaa nin maanta shisheeye mooday in wax ka dhigi karaan ama shisheeye xoolihiisa geey, aqri adduun beel asaa ka helaya, wuxuu ka helaa asaa ka faa'iida. Haddii aqli iyo doo ku qaadan karo waxaa ku filan Calimaadi daartii u dheer Xamar uu sameeyey dhowr iyo toban dabaqa hal habeen asoo saxaan ka tegey.
Fara laga hayo abo, fara laga hayo, qof fara laga hayo way soo moogid, qof waa qof fara laga hayo, ma hadli karo soo.
Marka waxaa la yaab leh shisheeye maanta inuu dalka gacan u geliyo. War Carabta waxay ku haystaa, Masaarada waxay ku haystaa, war waxaa rabta dhac, laakiin day dalka qadiidiis lama dhaco.
Dalkiiu ninkaanu gacanta ka sii bixina. Etoobiya safaaraddeeda Xamar ii joogto wax la dhegeysan kara ma.
Maya. Diyaaradihii ka waran, diyaaradihii Soomaaliya oo canshuurtoodii ka waran, wuxuu u dhibay Imaaraad, soo ma ogid?
Hadda waxa loo waxa fiiri, waaba kuu sheega, waxaan ku leeyahay waan ku yidhi waa nin ku dhahaayo waa la dagaashanayo. Maalin dhaweed idaacaddan Jaziira wareysanaysa, Ingiriiska ku wareysanaysa, waxaa la yidhi Soomaaliya problemkan ma u malaynaysaa la yidhi inay ka dambeeyaan dowlado kale? Yeesuu ma taqaana? Haa, ma noo sheegi kartaa? Mayuu yidhi. Fiiri, qofka saasa maxaa dhihi kartaa adiga? Ma dhihi karo. Marka aniga madaxweyne muxuu ku yahay?
Maya, maamul goboleedihii.
Yah.
Maya abow, maamul goboleedihii uu ka haya, fiiri, waa kii Farmaajo la diraa uu ka haya, Carab buu la diraa oona noolayso, Carab baan ku taagan oo lugaan ku taagan, ayadu waa ayadaa nawaardiyso musaanisiisa ku haye. Axmedooba ayagaa taakuleynayo, Siciid ayagaa taakuleynayo, Muuse.
Ayagaa siyaasadda tiisaa la dagaashan.
Haddana way isdireene.
Mar fiiri dagaalka siyaasadda dhexdiisa, fiiri, waana la mana wajihi karo oo waa ka cabsanaa, fiiri.
Ha. War ninkaan war ninkaan Soomaaliya Allah ka qabta nin wallaahi Xasan dowladda shisheeye oo Soomaaliya inay baabi'iyaan raba Xasan doortay oo lacag ku bixiyay inuu Xasan Soomaaliya baabi'iyo, diinta Allah iga saaro, habeen baa joogaa sabtii.
Waa caddaaba dee, waa fahmaysa qof siyaasad Nuqul siyaasadeed aan lahayn oo taariikh siyaasadeed aan lahayn oo siyaasadda ka bilaabay xil dowladeed ka bilaabay madaxweyne, ilaahay aan kugu dhashay, madaxweyne ka bilaabay, haddana isla madaxweynihii haddana lagu soo ceshay.
In dalka lagu qaato.
Oo qofkaanu ilaahay xataa maaha wax expert xataa ma helayo, qof helaysa maaha.
Maya.
Maxaa waa meesha ugu sarreyso ka bilaabay, ciidu kama sarreyso aaminsan yahay.
Axmedow Axmedow waxaan la yaabay abow, dhegeyso, ma ninka U hanjabay ganacsatada uu ka hayay simikaarka lacagta lagu shubo wahaye, dhegeyso.
Ya.
Dhegeyso, ninka ganacsatada u hanjabaya oo lahaa simikaarka lacagta lagu shubo wahaye waad bedelateen, ma bedeli kartiin, wallah waa len qariba, waa len xira. Bal Ilaahay baan kugu dhaafsay, ka hor maxaa simikaarka ka galay ay dadka wataa oo duqowda?
Ugu dambeyntii rajada aad qabtaa maxay tahay marka, Cabdullaahi, maadaama caawa barnaamijkeen marti aa ku ahayd, warka ugu dambeeya caawa iyo fikradda aas leedahay Xasan xaalkiisu maxay ku dambayn doonaan?
Maya, ilaahay baan ku ilaahay baan ku dhaartay ilaahay haddii rajada aan ka qabo rajada aan ka qabo Soomaaliya Xasan maya, horta rajada aan ka qabo haddaan la helin dad Soomaaliyeed oo dal iyo dibad inta ka tago meel fadhiisto, Xasan aan gacmaha qabanin oon beesha caalamka la kaashanin oon dhihin ninkan aan iska qaban, haddaan la helin Xasan labada sano soo socoto, laba waxa u dhima hal sano hadda wuxuu leeyahay mataqaana xalay labada sano soo socoto waaye carrada dhisaynaa ku hal sano abu haray, hal sano kale xagee u wataa?
Waa aragnaa meeshuu taagan yahay. Xadhisana igu celi meeshaas.
Marka fiiri, Xasan haddaan laga qabanin Soomaaliya, Soomaaliya ay jiri jirta waa la dhihi doonaa Ilahay ballankiisa.
Ma ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay, bal Ilaahay waa toosi kara, laakiin tan mid toosis uma ekee, laakiin Ilaahay dalka gacanta kama bixiyo. Maarata ii sheeg, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maamul hogaamiye caadila inay ummaddan Ilaahay u keeno, asigana uu ummaddan dalka u faaruqiyo, ummadda Soomaaliyeed uu ka horwareego. Laakiin rajada aan ka qabnahay, ereygii riyada beenta ahayd uu ku riyo jiro oo ahaa Soomaali heshiis oo la soo shirtigo loo soo dhiibo beenahay, waxaan fahmay Soomaali aan heshiis ahayn lagu imaan doonaa inuu ahaa warku. Mase kula muuqataa Soomaali aan heshiis ahayn iyo dunia aan heshiis lahayn?
Axmedow waxaan kaloo Axmedow, waxaan kaloo la yaabay mataqaanaa, waxaan kaloo la yaabay abow, dadka wax kula leh oo dowladda kula leh oo wax kula soo dhistay oo 4.5 ka intaad aad canjarafayso oo dulmiso, haddaad ka dhuumato oo adoo waxa leynahaya aad mid tuuga inta lacag siisa tiraahdo waxaan samaynahayo ammaan oo qofka asaga cay, bal ka warran ood lacag ku siiso inta iyada waxaas ninka yaqaanaa soo mogid.
Ya.
Hadda nin madri ahaa ka shaqeynaya raadiyaha Risaalo, waxaa u dhacay Sambalool xala lama sheegi karo qof dhintay ka warran, Ilahay baan qof dhintay lama sheegi karo, wax hallaabay ka warran, Ilahay baan ku dhaarsay.
Macnaha muxuu ku haystaa? Muxuu ku haystaa? Muxuu ku haystaa?
Wuxuu leeyahay lama sheegi karaba dadkii luley Dayniile iyo meelaha Gudli iyo oo kaamirada nimanka madaxda waana ku dileen.
Haa.
Booliska wixii dhacay yaa sheeg ku yiri.
Ma laga hadli karaa? Ma laga hadli fiiri booliiska laga leeyahay magaalada maxaa haddaan laga hadlin? Fiiri, waxa kaloo laga hadli karaa maxay ah haddii aan laga hadlin amnigii ama laga hadlin oo si loogu taabushay nimankan cadowga waxyaabaha ay ku guulaysteen oo ay dadka dhibaatada ugu geysteen sidii looga hortegi lahaa wax looga qaban lahaa, haddaan laga hadli karin macnaheeda ha ku dilo aamus miya?
Oo hadda ninkaan Sambalolsha uu waagii October 2014-tii markii qof la dilay, ninkii meesha joogo markii la yiri maxaa cel weydiiyey baabuurka meen daba ordi lahaa yiri, muxuu meesha ugu soo celiyey? Wuxuu soo celiyey waa ninkii qabiiliga ahaa oo darar caayi jiray weeye. Fiqi muxuu ahaa? Matalad muxuu ahaa? Qof kasta oo qof kasta ka xumaa horta qofka markuu rabo buu keenaa, soo mogi.
War qoftu hataa fiiri, hataa siyaasi tahay oo alaansi dad la tahay oo dad koox ah wato, kooxdaada hataa qof ka mid hadday fashilanto lama yidhaahdo qofkii yaaba dhibaato ama hadal xun ama hadal aan munaasab ahayn oo la qaadi karin bulshada ayuu yidhi. Haddaan faraq ku sito sii dalacsiiya ka waran, Soo qof liita miyi? Waxaa arkaysaa mid lahaa ma arkaysa hadda kaxdu ka yahay guddoomiye.
Maya, waxaa kaga daran, waxaa ka waran mataqaanaa ninka hadduu qof maya hadduu ninka qofkan siyaasad aqoonin wixii aan tala lahaan uu la diriro, xagee dhaqaal ku jooga Xamar?
Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, la taagnaa meesha la taagnaa. Ilaahan kusoo shacbahay ereygaas. Ninkii saas ahaa guddoomiye degmo waa ma ninkaasa ummadda hor istaaga ka waran? Shalay muxuu lahay?
Maya, fiiri, Maya, abow, inuu yidhahda Raxweyn waa wecelo, Itoobiyana ay joogto Xasan xilka uusan ka qaadin, Itoobiyana ay joogto madaxtooyada ka waran caaw?
Farmaajo waa Mariixaan.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, maxaad sugaysaa? Maxaa lafta garan loola diray? Maxaa loogu yeeraya haddiiba Itoobiya magaalada dhexdeeda hilib lagu siinayo, berga lagu siinayo?
Waa ayaan darro, nasiib darro waay, nasiib darro dadka Soomaaliya ku dhacdo waay, nasiib darro nagu dhacdo waay, laakiin xaqiiq waaye tan nasiib darro oo
Marka abo Marka Ilaah baan baryaynaa, Ilaah markaa soo gasho habeen dambe soo qabo, warar baan soo dhurhayaa weli haddii laa yidhahdo.
Waa dhammaatay, waana ku maasan tahay. Muuqaalka aad sheegtana waa nala wadaagi kartaa insha Allah, oo aad sheegtay oo uu Fiqi maanta sii jeediyey.
Waan kuusoo haddaan kuusoo diray habeennimadan.
Aadaan kaaga mahad celina saaxib. Kaasi waa Cabdullaahi Aadan, waa mahadsan yahay. Cabdullaahi Saaq oo South Africa soo hadlayay saan jeclahay, haddaan qaldanayn waa laga yaabaa. Waa mahadsan yahay aad iyo aad ayaan dadka Soomaalida uga mahad celinaa meel walba dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay laba qodob oo ah Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ereygii halheeska ahaa Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la meesha ma ka baxay oo ma ku muuqataa? Yes, waa ka baxay. Qodobka labaad oo ah asna ee aan kaga hadlayna oo ahayd amni xumada magaalada Muqdisho kusoo zaahiday, oo ah iyo dhambaal aan u dirnay ama hawada u marsiinay dadka diidan CC camerada kasoo horjeeda. Absolute lama aqbali karo. Walow waan ognahay in hay'ada amnigu dadka aqoonta u lahaa aysan ka shaqaynaynin, walow waan ognahay inaan muwaadinku xaq u leeyahay in amnigiisa la sugo, walow waan ognahay, haddana waxaa taala inaana dowladdu karti lahayn. Laakiin karti male dowladdu, aniguna amnigan faraha ka qaada ma ah. Macnaheedu waxay tahay qayb ka qaad adiga amnigaada qayb ka sug, CC camerada ha ku xiraato, ha ka yeelin. Midda kale waxaan la yaabay dukaamada CC camerada ku xiran. Waxaa la rabaa ninka dukaanka gadaaya korkiisa mid qabanaysa oo qofta si wejigiisa nadiif loo helo. War dhegeysta, hay'adaha amniga taas waa xusuusina. Dukaanka meesha iskafaalaha gadaashiisa, qofka dukaanka markay soo gasho waxaa rabaa kamerada inuu wejiga ka qabato. Albaabka dukaanka laga soo galo haddaan lagu xiri karin oo qofta markay soo gelaysa wejigeedaba aysan si fiican u weynin, fadlan iskafaalaha ka dambeeya ninka dukaanka leh gadaashiisa, madaxiisa korkiisa waa in kaamirad lagu xira. Kaamiraduna ama ha ahaato mid wax lagu aadiyo oon la arkaynin, waxaa loo qori karaa tusaale ahaan alwaaxa loo qori karaa, meesha bis laga arkayo keliya ayaa la muujin karaa. Insha Allah barnaamijaan ka samayn doonaa oon kaga hadlayo CC camerada, inaan barnaamij aan ka hadli doonaa mar kale, waana barnaamijkii toddobaad oo malem sideedaad oo aan CC camerada uga hadlo. Marka insha Allah waana muhiimadda ay leedahay CC cameradu, sababtoo ah CC cameradu fal dembiyad dhici lahaayay ka hortagtaa, fal dembiyad dhacay ka daba tagtaa, labadaasba waa loo adeegsataa. Waana shaqada booliiska. Booliisku shaqadiisu maxay tahay? Ka hortag fal dembiyad aana dhicin iyo ka dabatag fal dembiyad dhacay. Markaas taas ay tahay waxaa la rabaa shaqadii booliisku hayay ayay ayadu haysaa. Haddii falkii inay ka hor tagto oo qofka caawo markuu ogaado in meesha CC camera ku xiran tahay, fal dembiyad uu samayn lahaa waa ka joogsanaa. Weliba hadda waddamadan aniga reer galbeedkaa joogin way ku qoraanba, waxay ku leeyihin waa camera qarsan ayaa ku dhegan meeshaan, hidden camera halkan ku taal, camerada aan arkaynin waa adig meelay kaa jirta mataqaan. Marka adig fal haddaa samayn lahayd ma samaynaysa, waa ka cararay, tuug haddaa tahay, qaacan aad tahay, waa lagu qoraa derbi waxaa ama camera meeshaan ayaa ku xiran. Marka ninkii wax samayn lahaa, faldimada samayn lahaa, waa ka joogsanaa. Waxaa kaloo arkaysaa mararka qaarkood kuwa markay wax xadaan ama wax sameeyaan ay waxay arkaan ayagoo baaskiil xadaaya, bushkuleeti ama shay kale xadaaya, ay waxay arkaan camera meesha kala laab. Markaasuu bushkuleeti meeshiis dhiga, alaabta meesha dhiga, raallahaada raallahaada oo dhiga, hada wasalaam, waa xadi rabay, waa ka noqda. Marka kameradu maxay tahay? Faldambiye dhici lahaa ayay ka horta. Waryaa tuug joog ay tiri, ayadoo saas tiri lamid tahay. Waa askarigoo yidhahda waryaa tuugow joog, ka joog. Marka saas ugu istaagaa. Marka CC kameradu waxaa waaye saaxiibkaada koowaad waa. Maxaa waa adigoo haddaad dhimatana way qoftii ku dishay raadkeedi reebaysa, qof kale dilimi insha Allah. Haddii kale qofka ku dili lahaabaa CC camera markuu arko cararaay, ma uusa saaxiibka ahayn? Marka saaxiibkaada waaye, saaxiibkaada. Marka waxaan ku leeyahay waa saaxiibkaada, waa badbaadiyahaada. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso oo fadlan CC camera ninka ku leh ka fur meesha, ha ka aqbalin. Waa qaacin doonaya inuu intu ku dilo ku qarsado.
Inuu ta ku dilo, aabbahana ku daro, adna ku dilo, hooyadaana dilo, ilmahaadana dilo. Aan ku dilo aan dhuunta waay, aan ku dilo aan fakada waay, aan ku dilo ayaan leen arkin waay, aan ku dilo aan sharciga ka dhuunta waay. Ma soconaysa taas. Nin walba oo isku daya inuu hor istaago amaawiirta CC kamerada, wallaahi inaan ku dhaartay, adigii Shabaab same atiin. Waxaad la shaqaynaya Shabaab, waxaana tahay Shabaab, waxaana tahay nin nabadda diidan, waxa kan wax dilaaya la shaqaynaysaa. La shaqayntuna waa mid indirect iyo direct. Kaas marka lagama aqbalayo, lagamana yeelayo. Qof walba oo goob ganacsi haysata ood ogaato inay CC camera ku shaqaynin, hay'adaha amniga wac, wargeli taas. Hay'adaha amniga waxaa la rabaa laftoodu inay ganax adag kusoo rogaan, la xiro goobta ganacsiga, laga liiska lagala noqdo. Ma shaqaynayso adeer, qof ma aqbalaayo. Adiga haddaad ogoshay in lagu dilo, waxaan ogolayn in aniga la i dilo ama waxaan ogolayn in walaalkaa la dilo. Haddaad adigu ogoshay in lagu dilo, maxaa u diidaysaa CC camerada? Haddaad ogoshahay in aad noolaato, haddaad rabto inaad noolaato, waa inaad ogolaataa inaad CC camerada meesha ku dheganaato. Adiga haddii adi maalin walba dadka la dilaa laga tegi jiray, ma imisaa la dili jiray inta laga tago CC camera jirta? Dilku wuxuu yaraanaa markii CC camera meesha timaado, sababtoo kan wax dilaa waa fulay, wuxuuna og yahay in uu sharcigu ka weyn yahay, sharcigu marka ka carara. Marka sideed adigu ula shaqaynaysaa marka ood gacan u siinaysaa door keliya? Waxaas wax laga aqbalaa maa, wax la yeelana maa taas. Waxaana ku leeyahay mucaarad, muxaafid, cid walba ahaw, cidkii cid ka weyn sharciga ma jirto. Waa in CC camerada ay shaqaysaa meel walba, goob kasto ganacsi, goob kasto laamiye, waddo kasto. Aniga maanta haddaan amniga maanta aan maanta waddanka joogo, shaqadaas ama ku jiro, waxaan ma dhihi lahaaba goob kasta oo guri kasta oo Xamar ku yaal ha lagu dhigo. Guri kasta oo Xamar ku yaal, guri aanan CC camera lahayn ma aqbalaan dhihi lahaa. Guri kasta, xaafad kasto, waddooyinka hadda lagu dhigaa, laakiin guri kasta hadduu ku yaalo buulo dhexdeeda, hadduu abasibiya xataa ha lagu dhijiyaan dhihi lahaa. Maxaa waaye? Waxaa waaye dadkii fiiri, dadki waa ka tira badan yihiin. Xamar wixii deganaa 90-kii 10 jibaar, waa 10 jibaar me. Fiiri, waxaana kaga markhaati kacaya qoyskii 10 qofood ka koobnaa waagii dowladda dhacaysay. Anigu aan iska soo qaado, maanta 80 qofood waa ama 100 qofood waa. Imisaa taranta 80-ka? Marka waxaa laga yaabaa dadkii ay 10-kii qofood inay min 10 dhaleen. Dadka Soomaalida 10 qof ay dhalaanba, haddii ka badan dhalinba. Celcelis marka waxaa fiirsaa inay 10-kii qofood oo qaangaar ahaa ee 90-kii jiray inay 10 qofood dhaleen, qof walba 10 qofood dhashay, waa 100 qofood. 100-ka waxaad ka soo qaadaa marka 50 qofood oo ka mid inay qaxday, ama 50 qofood oo ka mid inay waddan ka dhooftay, ama 50 waxaad ka soo marka 50 qofood ay joogto ka soo qabo. Haddii marka shalay joogtay 1 milyan, 5 milyan aa joogto maanta. Hadday 5 milyan joogtana, 10 milyan waxaa joogta maarata ishaag. Hadday 5 milyan joogtana, haddii ay 10 milyan joogtana, waxaa joogta maarata 50 milyan. Marka saas dadka inu xisaabtaan, statistikaan u fiiri, waa saas, waay saas noqonaysaa. Halkaas caawa barnaamijkeena falqaynta kusoo gabagabeynaa. Waan kaga hadlayna labada qodob: Xasan Sheekh hadalkiisii ka banay waa ka banay, iyo qodobka labaad oo ahaa aan kaga hadlaynay arrimaha. Halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana Axmed Idaacadaas kusoo dabriday, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku idiin wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaali Maxmed barwaaqi iyo baraara idin rajeyna. Balanteenu waa hay'adaha amniga oon la shaqeyno. Balanteenu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax ka bedelo siyaasadda aan fashilka ah, inaan Ilaahayna ha tusaaliyo, garashadan Ilaahay u soo cesho. Waanu Axmeda idaacadda isku soo dabrid, idiin soo tabiyo odan leh. Habeenka idiin wacnaado, nabad ayaa naasl nuga leh. Nabaddan aan ka wada shaqeyno si dalkeenu, dadkeenu, ummaddeenu hore u socoto. Taasaana taariikhda baarlamanka gelaysa.